Waa salaamantii walaalahayga. Sa hadda u maqasheen naagta UN ta shaqadeeda laga ceeriye. Naagtaas runtii ani aanteeda aada u faraxsanay inay maanta Soomaaliya ka baxdo. Almost 9 bil ah ka hadlaya, ku dhahaya caqligal ma aha naagtaas Nigeria in laga soo ceeriyo, laakiin maanta inay xukun qabato Soomaaliya. Alxamdulilah, Ilaahay caza wajal meel kasta dulmi ka socoto dulmi wuu ka qaadaa. Taas waa kow. Laba, waxaa u jawaabayo wiil magaciisa la dhaho Marcus Virgil Huhini. Ma aqaani wiilka meeshuu ka imaaday, laakiin waxaa qiyaasa inuu ka imaaday Holland. 2024-ta bisha afaraad 22-deeda wuxuu dhahay waa akhbaar farxad ah inay naagta shaqada laga ceeriye, liannu sababtaas waa sababta ah dagaalka ka dhacaya Somaliland, gobolka Somaliland iyo Laasacaanood, inay ahayd dulmi iyo informationkii ka bixinaysa waxa meesha ka dhacaya inay been iyo dulmi ahayd. Laannu Muuse Biixisaa oo ognahay, walaalayaal, ummadda Laasacaanood joogaan oo laayay oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka aamusan yihiin Muuse Biixi. Nin Holandesa u jawaabaya, walaalayaal, wuxuu dhahaa waa ku faraxsanahay inay maanta naagtaas dalka Soomaaliya ka baxdo. Ninkan marar badana arkay isagoo difaacaya Soomaalinimada, ka hor istaagaya caydal Soomaaliya la caynaayo. Laakiin waxaa rabaa, walaalayaal, wax cajiib ah ninkan saacado ka hor uu soo qoray. Ninkan wuxuu arkay wiil Soomaaliyeed, walaalayaal, maribi inaa sheego meeshuu wiilka meeshuu degan yahay. Wiilka wuxuu arkay wiil Soomaaliyeed oo ummadiisa aad maalin kasta caynaya, Soomaali, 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 dumarka Soomaali, Soomaali, Soomaali. Ninkan ma aqaani af Soomaaliga usoo yaa caawiye, laakiin waxaa u maleeya Google-ku galaa u maleeya. 2024-ta bisha afaraad 21-deeda ani waxaa gooyay wiilka u jawaabayay, laanu maribi inaa sheego meesha wiilku degan yahay. Wuxuu dhahaye, adiga miyaad ka xishoonaysaa hadalkaaga nacaska ah ayaad bixin jirta? Dadka aad walaalo tihiin waad caayaysaa. Fiiriya, nin caddaan ah ku dhahay wiil Soomaaliyeed dadkaaga caynaysaa walaalaha ah. Nin caddaan ahaa, walaalayaal, ku dhahayo wiil Soomaaliyeed walaalahaaga ha caynin. Fiiri meeshaa gaarna, walaalayaal, fiiriya. Ani waa lil yaaban yahay maxaa social media usoo baxday. Ani waa lil yaaban yahay maxaa ummadan ka hadlaysaa, ku dhahaysaa qabiilka maanta wixiina geesiyey meesha adduunka ugu xun. Nin caddaan ah wiil Soomaaliyeed u jawaabayo, ku dhahayo dadka aad walaalo tihiin waa cayaysaa. Wuxuu ku dhahay xitaa hablaha Soomaaliyeed ayaa caysaa xishood la-aan. Ilaaha lagu dhaariye, walaalayaal, Ilaaha kugu dhaariyey, walaalkaygii iyo walaasheedii, hooyadeedii, aabbahay ay dhegaysanayaan, ma istaahilnaa maanta meesha inaan joogno? Ma istaahilnaa inuu nin caddaan dhaho xitaa hablaha Soomaaliyeed ayaa cayaysaa xishood la-aan, uu ku dhaha wiil Soomaaliyeed oo walaashiisa caynayo? Wuxuu dhahay waan ka xumahay, wiil caddaan ah ka xum inuu wiil Soomaali walaashiisa caynayo. Fiiri heerkaa gaarna, fiiriya. Wuxuu dhahay waan ka xumahay, dhaqan celis ayaa u baahan tahay. Ma u malaysiin, walaalayaal, ma u malaysiin Ilaahay caza wajal inuu ummadayda u naxariisanayo intaa idinka dhexdeena isbahdilayseen oo shisheeye kuu imaanayo, ku dhahayo, kusoo xasuusinayo inaa adiga iyo walaalkaaga walaalo tihiin, inaa iscaynin? Ma u malaysaa adigay dhegaysanayo Ilaahay inuu ku naxariisanayo, Ilaahay inuu ku naxariisanayo aduu sidaas u dhaqmaysid? Ayaan daro waaye inuu maanta 2024-ta bisha afaraad 21-deeda nin caddaan inuu soo qoro oo wiil Soomaaliyeed inuu u qoro xitaa hablaha Soomaaliyeed ayaa caysaa xishood la-aan, waa ka xumahe, dhaqan celisa ayaa u baahan tahay. Tan haddii kutuseynin inay imaato waqti inay qabiil la burburiyo, waxaa ku dhahayaa Ilaaha kugaa kuu naxariisto walaalkayga iyo walaasheeda iyo hooyadeeda iyo aabbahay ay dhegaysanayaan. Allah kariim.